Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilahaantiinba khiyaarta sida maalinlaha noola socotay, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha 10aad sannadda 2025-ka. Qodobada barnaamijkeenna idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid a dowladda waddanka Suudaan iyo sidoo kale dowladda Eritrea ayaa waxa ay gaareen heshiis heer sare ah oo ku saabsan dhinaca ammaanka iyo sidii labada dowladood ay sooga kaashan lahaayeen arrimaha masiiriga ah ee ku aadan labada dowladood. Heshiis ay wada saxeexeen ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afwerki ayaa lagu soo bandhigay magaalada Asmara ee xarunta waa dalka Eritrea, taasoo lagu tilmaamay inay gaareen labada dowladood heshiis taariikhi ah. Waxyaabaha ku jira heshiiskan ayaa la tilmaamay inuu ka mid yahay inay labada dowladood iska kaashadaan wax lagu tilmaamay cadowga dibadda. Eritrea ayaana muddooyinkii u dambeysay waxa ay tababaro kala gedisan u sameynaysay ciidamo taabacsan kuwa militariga ee dalka Suudaan, kuwaasoo dagaal ahliya kula jira jabhadda lagu magacaabo RSF oo halkaasi labadii sane ee ugu dambeysay ka dagaalamaysay. Suudaan ayaa dowladda Eritrea dhinaca kale uga mahadcelisay inay mar kasta la garab taagan tahay oo ay noqotay dowladda ugu dhow ee markaasi si aada u garab siisa Eritrea. Caasimadeeda waxaa ku sugan ciidamo loo tababaraya dowladda Suudaan. Sidoo kale waxaa ku yaalla xeryo qaxooti oo markaasi dad Suudaani ay kusoo barakaceen. Dhinaca kale, heshiiskan ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid Eritrea iyo Suudaan ay markaasi uga hortegayaan dagaal haddii ay dowladda Etoobiya kusoo qaado dalka Eritrea, oo muddooyinkii u dambeysaba xiisad labada dhinac u dhaxaysa ee cirka isku sii shareeraysay. Itoobiyaanka ayaa waxa ay sheegteen inay leeyihiin dekadda Casab oo ay dagaal ku qaadi doonaan, halka Eritriyaanku ay ku tilmaameen warkaasi inuu yahay war gardarro ah, dhulkooda iyo sidoo kale madax bannaanidoodana ay difaaci doonaan, Casabna ay ka mid tahay dhulka Eritrea. Heshiiska amniga ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in dhanka sirdoonka ay labada dowladood iyo sidoo kale Eritrea, Suudaan iyo Eritrea dabcan ay iska kaashadaan. Waxaana dhinaca kale lagu fasiray heshiiskani inuu ka dhan yahay dalka Etoobiya oo labada dowladoodba markaasi ay la wadaagaan xuduud aada u ballaaran. Sidoo kale saaxiibayaal, barnaamijkeenna waxa aad ku maqli doontaan jabhadda lagu magacaabo Fano ee ka dhaqdhaqaaqda gudaha deegaanka Axmaarada ayaa waxa ay shaacisay maanta inay dishay in ka badan 130 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Etoobiya, dagaallo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku dhex maray gobolka Wallo, halkaasi oo muddooyinkii u dambeysayba dagaallo aad u qaraaray ay ku dhex marayeen jabhadda Faano iyo sidoo kale ciidamada militariga. Jabhadda ayaa dhinaca kale waxay eedeyn ballaaran u jeedisay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, taasoo ay ku shaacisay in ciidamadu ay laayeen dad rayida, iyagoo markaas diyaaradaha aan duqeymaha lahayn u isticmaalaya inay duqeeyaan tuulooyin iyo sidoo kale magaalooyin hoos yimaada gobolka waqooyi bari ee deegaanka Axmaarada ku yaala ee lagu magacaabo Wallo. Dagaallo kale ayaa waxa ay ka dhaceen gobolka Gojaam iyo sidoo kale kan Gondar oo la tilmaamay inay jabhaddu markaasi guule ka gaartay. Fano ayaa war-saxaafadeedka ay soo saartay dhinaca kale waxa ay ku tilmaantay in in ka badan 45 askari ay ku dhaawaceen, waxayna sheegeen inay tuulooyin iyo sidoo kale magaalooyin gobolka Wallo iyo kan Gondar hoos yimaadaba ay ciidamada dowladda markaasi ka qabsadeen. Etoobiya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, ayaa dhowaan waxa ay soo saartay waraaq ay ku sheegayso in Eritrea iyo sidoo kale TPLF ay taageero muhiima u yihiin jabhadda Faano, guulaha markaasi ay deegaanka Axmaarada ka gaarayso iyo jabka ay ciidamada dowladda u geysanaysana ay labadaas dhinac ay markaasi ka dambeeyaan. TPLF ayaa lagu eedeeyey inay ciidamo ugu deeqday Faano, halka Eritrea iyo sidoo kale Afwerki lagu eedeeyey inay markaasi dhinaca saanada military ay ka taageerayaan jabhadda Faano. Balse warkaasi waxaa been abuur iyo sidoo kale khiyaali ku tilmaamay TPLF iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea. Saaxiibayaal, barnaamijyadaas ayaan idinla wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Halkani waa Magan Media, nagu soo bir haddii aad horay noola joogin, subscribe ku samee barteenna YouTube-ka oo subscribe ku samee. Haddii aad horey noola socoteena, muuqaalkan like garee, siina share garee, sidoo kalena soo follow gareeya barta aanu ku leenahay Facebook ee Magan Media, halkaasi oo aanu si maalinlaha idinkula wadaagno akhbaaraadka caalamka, kuwa Soomaalida iyo si gaara kuwa geeskani Africa. Waa hagaag, aynu ku bilownay dowladda waddanka Suudaan iyo sidoo kale dowladda Eritrea ayaa waxa ay gaareen heshiis dhanka ammaanka ah, kaasi oo la tilmaamay inuu caqabad xooqan ku noqon doono dalka Etoobiya. Labadan dowladood oo deris la ah dalka Etoobiya ayaa waxa ay soo bandhigeen maanta war saxaafadeed aad u ballaaran, kaasi oo ay ku shaacinayaan heshiis dhanka militariga ah iyo sidoo kale dhanka sirdoonka ah.
oo ay Eritrea iyo sidoo kale Suudaanba ay gaareen. Heshiiskan ayaa dhinaca kale waxaa la tilmaamay inuu khatar ku yahay doonista ay dowladda Etoobiya markaasi ku doonayso inay ku gaadho Badda Cas, maadaama ay ka mid yihiin qodobada lagu heshiiyey in la iska kaashado sidii loo ilaalin lahaa xeebaha Badda Cas ku yaala, gaar ahaan kuwa dhaca dalalka Eritrea iyo sidoo kale dalka Suudaan. Suudaan iyo Eritrea ayaa waxa ay ku heshiiyeen heshiis si weyn loo xoojiyey, kaasi oo ku saabsan iskaashiga dhinaca amniga, sirdoonka iyo dhaqaalaha. Tani waxay ka dambeysay booqasho 2 maalmooda oo ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan, ninka lagu magacaabo Kamil Idriis, uu ku tegey magaalada Asmara ee xarunta u ah dalka Eritrea, halkaasina uu kula kulmay madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki. Heshiisyadan waxaa ku dhawaaqay ama soo bandhigay ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan, kaasi oo markaasi booqashadiisii soo gabagabeeyey, dibna ugu laabtay magaalada Port Sudan oo halkaasi ah meesha hadda dowladda Suudaan ay fadhiisinka u ah. Waxyaabaha lagu heshiiyey ayaa waxaa lagu sheegay in loo saaro guddi siyaasadeed ama la saaro guddi siyaasadeed oo labada dowlad ka kooban, kuwaas oo ka shaqaynaya sidii arrimaha diblomaasiyadda Eritrea iyo Suudaan markaasi loo hagaajin lahaa, waxyaabaha madmadowga iyo khilaafka labada dowladood u dhexeeyana meesha looga saari lahaa. Dhinaca kale waxaa la tilmaamay in la dhiso hay-ado dhaqaale oo labada dowladood markaasi ay ka wada siman yihiin, kuwaasoo la tilmaamay inay ka wada shaqayn doonaan mashaariic labada dal laga hirgelinayo iyo sidoo kale kobcinta wax isku darka dhaqaalaha ee Eritrea iyo Suudaan. Mashaariicda dhaqaalaha ayaa dhinaca kale waxaa la tilmaamay inay ku jiraan kalluumaysi ay labada dowladood ka samaynayaan dhinaca Badda Cas, warshado lagu sifeynaya dahabka iyo saliidda, iyo sidoo kale maalgashi kale oo ku saabsan dhinaca macdanta ee labada dowladood. Iskaashiga gobolka ayaa dhinaca kale lagu tilmaamay inuu yahay wax muhiima oo ay labada dowladood markaas soo bandhigeen intii lagu jiray wadahadalladan la xiriira sidii loo soo celin lahaa xiriir wanaagsan oo u dhexeeya Suudaan iyo dalka Eritrea. Ayaa waxaa lagu tilmaamay in labada dowladood, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan iyo sidoo kale ninka maamula Eritrea, Isaias Afwerki, ay ku heshiiyeen in markaasi ay sameeyeen heshiis amni oo dhanka sirdoonka ah iyo sidoo kale dhanka ciidamada. Waxaana la tilmaamay in ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan uu ka mahad celiyey tababarada kala gadsan ee markaasi dowladda Eritrea ay u fidiso ciidamada dalka Suudaan ee markaasi jabhadda RSF kula jira dagaalka muddooyinkii ugu dambeysaba. Dowladda Eritrea ayaa dhinaca kale waxay caddaysay mowqifkeeda ku aadan xiisadda gobolka, waxaana la sheegay in labada dowladood ay markaasi ka wada hadleen xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya Eritrea iyo dalka Etoobiya. Suudaan ayaa waxa ay xuduud la wadaagtaa labada dowladood ee Eritrea iyo sidoo kale Suudaan, dabcan Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Waxaana la tilmaamay in khilaafka u dhexeeya Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya markaas Suudaan ay tilmaantay inay dhinaca Eritrea ay jirsanayso, maadaama Itoobiyaanku waxa ay ku socdaan ay tahay inay helaan deked ku taalla Badda Cas, dekadahaasna markaasi ay qayb ka mida ay ku yaalaan, ama dekadaha Suudaan qayb ka mida ay ku yaalaan Badda Cas. Eritreyaanka iyo Suudaan markaan dhinaca kale waxa ay tilmaameen inay iska kaashanayaan sidii looga hortegi lahaa xasilooni darre ka dhacdo gobolka, waxaana arrintaasi loo fasirtay markaasi inay si isku wadajira uga hortegayaan xiisadda ka dhex xaloosan gudaha Suudaan, gudaha Eritrea iyo sidoo kale dalka Etoobiya. Itoobiyaanku waxa ay tilmaameen inay gaari doonaan dekadda Casab oo markaasi ka mid a dekadaha waaweyn ee ku yaala Badda Cas, gaar ahaan kana tirsan kuwa Eritrea. Waxayna Itoobiyaanku tilmaameen inay iyagu horey u lahaayeen dekadaasi, sidoo kalena ay doonayaan inay gacan ku-haynteeda dib u soo celiyaan, halka Eritreyaanku arrintaas ay ku tilmaameen waxba kama jiraan oo ay sheegteen inay iyagu yihiin cidda iska leh. Khilaafka u dhexeeya labada dowladood ayaa muddooyinkii u dambeysaba cirka isku sii shareerayay, iyadoo eedeymo kala gedsan markaasi hawada laysu marinayay. Waxaana hadda soo ifbaxaya in khilaafku markaanu isu bedeli karo inuu gacanka hadal noqdo, maadaama Itoobiyaanku aysan ka waabsanaynin inay ka laabtaan damacooda ku aadan inay qabsadaan dekadda Casab oo ku taalla dekadda ama ku taalla Badda Cas, halkaas oo Itoobiyaanku ay tilmaameen inaysan sii ahaan karin bad la'aan in ka badan 120 milyan oo markaasi Etoobiyaan ah oo ku nool wax lagu tilmaamay xabsi juqraafiyadeed. Abiy Axmed ayaana arrintaasi aad uga shaqaynaya. Saaxiib yaal, isla wararkeena ayaa daawanaysaana. Marka gobolka Axmaarada ee dowladdeegaanka ee ka tirsan dowladdeegaanada kala gedisan ee dalkaasi Etoobiya ayaa waxaa ka dhacay dagaallo aad u qaraar, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada jabhadda Faano iyo sidoo kale ciidamada dowladda Abiy Axmed. Waxaana lagu soo warramayaa, sida ay shaacisay war saxaafadeed ay soo saartay jabhadda Faano ee halkaasi dhaqdhaqaaqa ka wada, in in ka badan 130 askari oo dowladda ah ay markaasi halkaasi ku dishay, sidoo kale tiro intaasi ka agdhowna ay markaasi dhaawacyo kala gedisan ugu geystay gudaha deegaanka Axmaarada. Weerarkan oo la sheegay inay fuliyeen qaybta lagu magacaabo Mililig oo ka mid ah waaxyaha ay u kala qaybsan tahay jabhadda Faano Ayaa la tilmaamay inuu ka dhacay degmada lagu magacaabo Habru ee gobolka Wallo, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeysaba ay ka dhacayeen dagaallo qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda Etoobiya iyo sidoo kale kuwa jabhadda Faano oo markaasi guulo waaweyn ka soo hoynayay. Ciidamada dowladda Etoobiya ayaa waxaa la tilmaamay in 86 askari oo ka mid ah markaasi ay ciidamada meydkooda ay qabteen ama ay heleen jabhadda Faano, sida ay war-saxaafadeedka ay soo saartay markaasi ay ku sheegtay. In ka badan 46 kale ayaa la tilmaamay in dhaawacyo kala gedsan loo geystay, halka tiro gaaraysa ilaa iyo 30 askarina oo nolosha ay ku qabteen ciidamada jabhadda Faano ee markaasi gobolkaasi Wallo ka dagaalamayay. Warar kale ayaa waxa ay ka imaanayaan isla gobolkaasi, waxayna tilmaamayaan in qaybta kale lagu magacaabo Bela Shirdu oo isla qaybtaasi ka mid ah ama jabhadda Faana ka mid ah inay markaasi gacanta ku dhigtay tuulooyin hoos yimaada degmada lagu magacaabo Habru, iyadoona markaasi gacanta ku dhigtay askar iyo sidoo kale hub iyo saanad military oo aad u ballaaran oo markaasi ciidamada dowladda Etoobiya ay wateen. Dhinaca kale, warfidiyaanka ka faallooda arrimaha gudaha ee dalkaasi Etoobiya ee lagu magacaabo Dene ayaa waxa ay tilmaameen in dowladda Etoobiya labadii maalmood ee ugu dambeysay ee ciidamo tirabeel ah iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala gedisan ay ku sii qulqulinaysay ama ay geysay gobolka Axmaarada, iyadoona halkaasi la doonayo, sida warbixinta lagu sheegay, in dowladda Abiy Axmed markaasi ay dagaal dhanka cirka ah iyo sidoo kale mid dhulkaaba ay ku qaado goobaha ay jabhadda Faana kaga sugan tahay gobollada kala gedsan ee deegaanka Axmaarada. Inta la ogyahay, deegaanka Wallo ama gobolka Wallo, kan gobolka magaalada taariikhiga ay ku taalla Gondar, gobolka Goojam iyo sidoo kale gobollada dhaca ee bartamaha gobolka Axmaarada ayaa waxaa si aada markaasi ugu xoog badan jabhadda Faano, taasoo la tilmaamay inay markaani taageero ballaaran ka herayso jabhadda TPLF ee gobolka Tigreega markaas ka dhaqdhaqaaqda. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay inay jabhadda Faano ay rasaasta noocyadeeda kala gedisan iyo hubka noocyadiisa kala gedisanba markaasi ay ka helayaan dowladda Eritrea, iyadoo loo soo dhex marayo markaasi TPLF, sida ay wararku xaqiijinayaan. Si guudba gobolka Axmaarada waa uu qasan yahay, xaalad cakirnaana ayaana halkaas ka jirta, waxaana la tilmaamayaa in dagaaladu marba mar kasii dambaysa ay cirka isku sii shareeri karaan, iyadoo dowladdu markaan ay sheeganayso inay adeegsanayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, kuwaasoo duqeymo ka geysanaya goobaha lagu tuhunsan yahay inay joogaan saraakiisha ugu waaweyn jabhadda Faano. Etoobiya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, ayaa dhowaan waraaqad ay soo saartay oo ay u dirtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa ay ku tilmaantay in markaasi ay TPLF iyo sidoo kale jabhadda ama dowladda Eritrea ay si isku mid a u taageerayaan jabhadda Faano, warkaas oo ay Eritreyaanku markaas ku tilmaameen inuu been abuur yahay, Itoobiyaankuna ay doonayaan sidii ay marmarsiinyo markaas ugu heli lahaayeen inay dagaal ku qaadaan gobolka ama dagaal ay ku qaadaan dowladda Eritrea. Saaxiibayaal, si guudba waxaa muuqata saasaan colaadeed oo gudaha dalka Etoobiya ka jirta. Sidoo kalena waxaa muuqata in dagaal uu dhex mari karo jabhadda, dagaal uu dhex mari karo dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Waxaana muuqata markaan in Eritreyaanku ay taageero u raadinayaan haddii Itoobiyaanku ay dagaal ku soo qaadaan dhulkooda. Masaarida ayaa lagu casuumay Eritrea inay yimaadaan. Hadda Suudaan ayay heshiis military oo dhanka amniga ah ay la galeen, waxaana la sheegayaa markaasi in Suudaan ay dowladda Eritrea ka caawin doonto arrimaha xuuraanka iyo sidoo kale sirdoonka, halka Masaaridu ay markaasi ay ka caawin doonaan Eritreyaanka sidii ay u heli lahaayeen saanad military oo xoog badan. Waxaana arrintaasoo dhan ay Eritreyaanka looga faa'iidaysanaya, Masaarida iyo sidoo kale Suudaan ba ay Eritreyaanka uga faa'iidaysanayaan biyo xireenka ay dowladda Etoobiya webiga Niil ku samaysay, halkaasi oo labadaas dowladood ee Carbeedba ay kasoo horjeedaan, tilmaameenna inuu saameyn ku yeelan karo wax soo saarka beeraha oo ay labada dowladoodba si weyn markaasi ugu tiirsan yihiin. Saaxiibayaal, intaasi aan kusoo gabagabeynaya barnaamijka kooban oo aan uga hadlayna wararkii ugu dambeeyey heshiiska Suudaan iyo sidoo kale Eritrea, dagaalada gobolka Axmaarada iyo ka dhacaya ee Etoobiya iyo ciidamadooda iyo iskuwa Faana markaasi dhex maraya. Wixii warar ee kusoo biiray isla halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa saaxiibayaal idinla socodsiinayay. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina wararka Magan Media. Haddii aad nala sii joogtay, fadlan soo follow garee Facebookgeena, muuqaalka nala sii wadaag saaxiibada. Haddii aad noogu cusub tahayna, kusoo biir barteenna YouTube-ka ee Magan Media oo subscribe ku samee si aad ula socoto warbixinada aanu halkan sida maalinlaha markaasi idinkula wadaagno. Intaa kulmi doona muuqaalkeenna xiga, nabadgelyo.